Runtii culayskan jiray ee guddida ku shaqaynaysay iyo canaanta badan iyo dhaliisha badan loo soo jiiday diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay wixii noo hagaagay waa Ilaahay mahadii, wixii naga xumaaday waxa weeye waa nafta iyo shaydaan. Waxaan ku shaqaynaynay isxilqaan iyo xilkasnimo iyo wadaniyad. Wax badan oo caqabad ahna waxaa laga yaaba haddii aan wax badan ku weecan lahayn inaan sidan wax u hirgaleen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa canaanka iyo reer madoojo. Marka haddii baqdin badan iyo waxyaalo badanna galaan, waxaan filayaa halkan ma soo gaareen. Marka waxaan leeyahay guul baan maanta joognaa.
Oo 37-dii kursi ee golaha shacabka iyo 11-kii senatar ee aqalka sareba si guul ah oo farxad leh ayay inoogu soo dhammaadeen. Waxaan rajaynayaa meelaha dhiman oo isteedyada kalena inay sidaasoo kale usoo dhammaadaan. Dhammaan musharaxiinta guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wakhtigii 2da bilood ku dhowaa oo aannu gaar ahaan soo wadnay doorashadii golaha shacabka ee Puntland ka socotay oo khatinkeedu maanta uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabadgelyada noogu dhammeeyey, noogu soo gabagabeeyey, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku xamdigaynaa. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay noo soo gabagabowdo doorashadii xilliga badan aynu ku soo jirray, su-aalaha badani ay ku dhex meeraysanayeen, ku qaadatay waddanka dhammi uu u soo hanqaltaagayey, la rabay in lagaga baxo waxyaalaha maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyadoo waddanka meelo badanna hore ugu gabagabowday, innaguna aan nasiib u yeelanay maanta inaynu ku gabagabayno halakan. Waxaynu ku qabanay Puntland 48 kursi, oo 11 kursina ay yihiin aqalka sare, 37 kursina ay yihiin aqalka hoose. Mahad waxaa iskale Ilaahay, Ilaahay si nabadgelye ah oo wanaagsan oo hufnaan ah inuu ku dhameeyey. Rabaa inaanan ilaawinin xaggii dhaqanka, odayaashii dhaqanka, ha noqdeen isimo, ha noqdeen cuqaal, iyo guddiyadii soo dooranayay ergooyinka oo si hufnaan iyo waqti dhowr uu ku jiro iyaguna u soo gudbinahayay ergooyinka ay mas-uulka ka ahaayeen inay u soo xulaan kuraasta kala duwan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga. Waxaan rajaynaynaa inay sanaaduuqda iyo waraaqaha ay hayaan iyo dukumentiga ay hayaan inay ku soo wareejiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.